Qiyaas gabar ayaa ka ah shaqaalo guri Carbeed. Isla guriga ay shaqaalaha ka tahay waxaa ku galay jacayl. Bal maxaa ku dhici kara gabadhaas? Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Kuwait. Qoyskan waxay ka koobnaayeen aabbo, labadiisa wiil iyo hooyadood. Gabadha la dilay waxay ahayd gabar ajaanib ah oo asal ahaan ka timid waddanka Philippines, balse waxay xiriir jacayl la lahayd labada wiil ee guriga laga dhalay mid ka mid ah. Jacaylkii ay u maleynaysay in uu noqon doono mid ka saara baahida shaqaalanimada, siiyana nolol cusub ama xitaa sharciga waddankaasi, ayaa wuxuu ku noqday mid xanuun badan, ugu dambeyntiina isku beddelay dhimasho. Laakiin sida loo dilay maskiinta ayaa ah qaybta ugu madow sheekadeena maanta. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dood kulul dhexmartay ama dagaal wiilka laga dhalay guriga ay jecel gabadha iyo gabadha shaqaalaha ah laftirkeeda. Doodii iyo dagaalkii wiilkan oo gabadha shaqaalaha ah jecel wuxuu gaarsiiyey heer xarig dhaqameedka ay ku ceshtaan camaamadooda ay madow inuu ku duubo qoorteeda si uu ugu marjiyo. Waxa uuna sidaasi u hayay ilaa iyo muddo dheer. Muddo kadib gabadhii way neebsan weyday, micnaha nafta ayaa ka baxday oo maskiinta shaqaalaha ahayd way dhimatay. Kaaga daran, wiilka dilay gabadha aabihiisa wuxuu la joogay guriga marka uu wiilkiisa dilayay gabadha shaqaalaha ah ee ka timid waddan fog. Aabbihii dhalay wiilka wax caawinaad ah maysan ka helin maskiinta. Familkan markii ay ogaadeen in ay gabadha shaqaalaha ahayd dhimatay, waxa u bilaabmay cabsi iyo welwel, oo markaan meyd ayaa u yaala guriga. Haddaba familkii waxay ku fikireen fikirkii ugu xumaa. Waxay go'aansadeen in gabadha shaqaalaha ah ay meydkeedii sii qariyaan. Go'aankii wuxuu noqday in muddo 10 maalimood ah ay saaraan gabadha shaqaalaha ah meydkeeda gurigooda dushiisa ama laamiyeeriga, si uu urku bannaanka ugu baxo, qoraxdana ugu dhacdo. Bal xaasinimadoodii ka warama. 10 maalimood kadib waxay ka soo dejiyeen meydkii gabadha meeshii ay saareen 10 maalimood ka hor. Waxay haddana geliyeen sanduuq, sanduuqaas oo ah kuwa meydka la geliyo. Waxay go'aansadeen in ay ku duugaan gurigooda. Habeen saqdhexa ayaa waxay qodeen god weliba beertoodii dhexdeeda ama gaadhanka gurigooda. Maskiintii halkaas ayay ku aaseen oo mar ka ahayd gurigoodii shaqaalo ka caawin jirtay wax waliba ay guriga ugu baahan yihiin. Haddaba ogow, qofna ma oga beerta quruxda badan ee guriga qoyskan ku dhex taallo in ay ku dhex duugan tahay gabar aan waxba galabsan, ka soo tagtay waddankooda si ay nolosheeda wax ugu beddesho iyo tan qoyskeeda. In muddo ah lama ogeyn gabadhaasi halkii ay ku dambaysay. Dadkii dhalay gabadhan ayaa in muddo ah marka ay waayeen gabadhoodii, waxay la soo xiriireen safaaradoodii ku taala dalka Kuwait. Kadib baaritaano ayay booliiska waddankaasi bilaabeen. Sidoo kale booliisku waxay booqdeen guriga ay ka shaqaynaysay gabadha dhimatay, waxayna heleen calaamado booliiska shaki gelinaya, sida ur xoog leh iyo meel u eg in mar dhow la qoday, khaasatan beerta gurigooda. Booliiskii ayaa bilaabeen in ay qodaan meeshaasi, waxayna heleen caddeemo muujinaya in meesha lagu duugay meyd. Kadibna waxaa laga helay gabadhii. Familkan sirtooda ayaa bannaanka usoo baxday. Qoyskii dilaaga ahaa halkaas ayaa lagu soo xirxiray, waxaana lagu eedeeyey dilka gabadha shaqaalaha u ahayd iyo in ay qariyaan ay ku duugaan gurigooda. Bishii February ee 2025-kii, maxkamadda dembiyada qaada ee Kuwait ayaa bilowday dhageysigii dacwadda. Familkii dilay gabadha shaqaalaha ahaydna waxay inkireen dembigii oo dhan. Waxay dhaheen, "Anagu ma dilin," balse maxkamaddu waxay ku haysaa caddeemo. Looyarkoodii ayaa wuxuu sheegay in uu wiilka dilay gabadha uu xanuunsanaa, eena asiga iyo gabadha shaqaalaha keliya ay guriga joogeen. Aabbihii joogay markuu dilka dhacayay wuxuu ku bedelay ma uusan joogin. Hooyadii dhashana labada wiil iyo wiilka aan dilka geysan ayaa maxkamadda ku heshay dembi in ay la qariyeen meydka gabadha oo haddana ay kula doogeen gurigooda. Sheekadan weli may dhammaanin. Wixii kusoo kordhaa fiidiyo kale ayaa idinka soo sameyn doonaa, insha Allah. Macsalaama.